Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: haweenaydii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare ka noqota dalka Sweden ayaa iscasishay. Hindiyana waxaa sii xogaysanaya dhibaatooyinka loo geysanaya muslimiinta. Dowladda Itoobiya ayaa iyana sheegtay inay disha 12 ka mid a kooxda TPLF. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warkeena ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada qadaradeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Dowladda Turkiga uu hogaaminaya madaxweyne Erdogan ayaa caddaysay mowqifkeeda ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ay soo bandhigtay in sidii labada dowladood ay u kala duwan yihiin ay ula dhaqmayso labada waddan. Inkastoo ay dowladda Turkiga xidhiidh dhow la leedahay Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Farmaajo ee ka dhisan Muqdisho oo ay taageerto milatari iyo mid dhaqaalena ku caawiso, haddana dowladda Turkiga waxay caddaysay inay Somaliland ula dhaqmayso waddan madax bannaan. Warbixin ay soo xiganayso dokumentariyo sir ah oo laga helay dowladda Turkiga oo dhowaan ay soo saartay hay-ad lagu magacaabo Nordic Monitor oo ka shaqaysa daraasaynta arrimaha ammaanka ee qaaradda Yurub ayaa lagu sheegay in dowladda Turkigu dokumentiyadaasi ku xustay magaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dokumentiyada laga helay dowladda Turkiga ee warbixintani ay soo xigatay oo ku taariikhaysan dabayaaqada sanadkii 2012-kii ayaa ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalka Turkiga, waxaana warqadda ku xusan magaca shakhsiyaad ay dowladda Turkigu faldambiyeedyo u haysatay, waxaana warqadaha ku xusan magacyadooda iyo waddamada ay ku sugan yihiin shakhsiyaadkaasi oo lala xidhiidhiyey inay u shaqeeyaan ururo iyo siyaasiyiin lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan afgembigii dhicisoobe ee sanadkii 2018-kii ka dhacay dalka Turkiga. Dokumentiyadan la helay oo uu ku seexan yahay xeer ilaaliyaha guud ee Turkiga waxaa kale oo ku jira qoraal ay dowladda dalkaasi ay ku caddaynayso baadhitaano lagu sameeyo shakhsiyaad lagu eedeeyey oo uu xusay in xilligaasi ay ku sugnaayeen dalka Somaliland, iyadoo waraaqaha kale ee ku xusanay ay yihiin magacyada dalal kale oo adduunka ah iyo shakhsiyaadka la eedeeyey. Waxaa warbixinta Nordic Monitor lagu xusay magaca dalka Somaliland ee ka soo baxday xeer ilaaliyaha guud ee dalka Turkiga, taasoo ay dowladda Turkigu ku tilmaamayso in dowladda madaxweyne Erdogan ay wax weyn ka beddeshay mowqifkeeda Somaliland, islamarkaasina ay ula dhaqmayso waddan madax bannaan. Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in la dilay 12 ka mid a kooxda TPLF. Lix ka mid a 12-kaasi waxay ahaayeen hogaamiyaha sare, kuwaasi oo hogaaminaya ciidanka kooxda TPLF, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Itoobiya oo warbaahinta la hadlay. Dowladda Itoobiya sidoo kale waxay sheegtay in labadii maalmood ee u dambeeyey ay qaadayeen ciidamada milatarigu howlgallo dhan walba ah, kuwaasoo lagu yaraynaya rajada kooxda TPLF. Dagaalada ka socda Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, waxaana ay howlgalladan dambe ku soo beegmayaan xilli Abiy Axmed dagaalka ka qayb galay, islamarkaasina uu hogaaminaya ciidamada qaranka ee dalka Itoobiya, kuwaasoo dagaal ba'an kula jira kooxda TPLF. Ma jiro weli wax war oo ka soo baxay dhanka TPLF oo ku saabsan sheegashada dowladda. Dowladduna weli ma shaacin magacyada hogaamiyaasha TPLF ee la dilay. Ninkan oo lagu magacaabo Amiiruduun ayaa weli ku sugan xaalad muruga ah. Waxaa laga gubay hantidiisii oo dhan, taasoo taallay dukaan uu ku lahaa tuulo yar oo ku taala dalka Hindiya. Waa nin muslima oo si nabada muddo dheer ugu noolaa gobolka Tripura ee waqooyi bari dalka Hindiya. Bishii lasoo dhaafay dad Hinduu ah ayaa weerar ku qaaday tuuladiisa. "Waxaannu joognay beeruu bariisku ka baxo xilliga ay dadka cadhaysani soo weerarayeen suuqa tuuladayada," ayuu yidhi Amiirudiin. "Maadaama aanay gaadhi karin guryahayaga oo ay ku ilaaliyo boolisku, waxay cadhadooda kula duldhaceen suuqa oo markaasi laga rawaxay." Hadda waxa uu qoyskiisa oo ka kooban shan xunood uu ku biiliyaa lacag kayd u ahayd, mana jirto wax shaqaa oo hadda ka socda tuulada oo uu qabto.
Shacabka ku nool gobolka Tripura oo gaadhaya 4.2 milyan oo qof oo muslimiintu ay ka yar yihiin 10%. Hadda ka hor wax dhibaato ah looma geysanin deegaankaasi. Magaalahan sidaasi uga fogeyn tuulada Rowe ayaa isla dadkii cadhaysnaa waxa ay weerar ku qaadeen masjid halkaasi ku yaalay. Waxa ay u geysteen burbur baaxad leh masjidka Jamtela. Waxaa ku hareeraysan guryo ay leeyihiin muslimiin iyo hinduu. In ka badan 10 dhacdo oo salka ku haya rabshadaha diimaha ayaa bishii Oktoobar laga soo sheegayay waqooyiga Tripura. Saraakiisha booliska lagu magacaabo Bamba Bandaka Tarakabe ayaa beeniyey in bartaasi masaajid lagu gubay, balse waxa ay qireen in qaarkood burbur loo geystay. Haweeneydii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare ka noqota dalka Sweden ayaa iscasishay kadib markii loo magacaabay jagadaasi saacada un ka hor. Magdalena Andersson ayaa loo magacaabay jagadan maanta oo ahayd Khamiis, laakiin way iscasishay kadib markii ay isbahaysigeeda ay jaarka ku ahaayeen dowladdu ay ka baxeen dowladda, iyadoo miisaaniyadda dhaqaale ee dowladdeeduna meelmarintiisu u fashilmay in la ansixiyo. Taa beddelkeeda, baarlamaanka ayaa u codeeyey miisaaniyad dhaqaale oo ay soo diyaariyeen mucaaradku, oo ay ku jiraan kuwa ka soo horjeeda soo galeetiga oo ka socda dhanka asxaabta midigta fog. Ra'iisul wasaare Anderson ayaa u sheegtay warbaahinta inay u gudbisay afhayeenka baarlamaanka doonisteeda iscasilaadda, waxaana intaasi ku dartay inay ku dadaalayso inay noqoto ra'iisul wasaare mar kale, iyadoo markan ku soo gelaysa dowlad hal xisbi ah. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxeexday heshiis ku kacay balaayiin dollar oo ay qayb ka yihiin teknolojiyadda iyo tamarta kadib sannado badan oo ay xiisad siyaasadeed kala dhexaysa labada waddan. Heshiiska ayaa lagu saxeexay magaalada Ankara kadib wadahadallo ay yeesheen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Booqashada Sheekh Maxamed ee Ankara oo ahayd tii u horreysay muddo 10 sannadood ah ayaa timid iyadoo labada dal ay ka shaqaynayaan inay hagaajiyaan xidhiirkooda xilli ay jirto xasarad lacageed oo ka tagan Turkiga, iyadoo qiimaha lacagta liidha ay hoos u dhacday. Heshiiska ayaa waxaa kala saxeexday shirkadda horumarinta ee Abu Dhabi Development Holding ADQ iyo sanduuqa dhaqaalaha Turkiga ee Turkish Wealth Fund TVF iyo sidoo kale xafiiska maalgashiga madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Heshiisyadani ayaa astaan u ah in labada dali ay u jihaystaan iskaashi kadib sannada ay ku dagaalamayeen saameynta gobolka tan iyo markii kacdoonkii guga Carabtu ka qarxay 10 sanno ka hor. Sheekh Maxamed ayaa sheegay inuu wadahadallo midho dhal ah oo ku aadan xoojinta xidhiirka labada dal la yeeshay Erdogan. Waxaanu sugaynaa inaan saamino fursad iskaashi oo cusub oo u faa'iideeya labadeenna dal, islamarkaasina horumariya hadafyada eeda horumareedeed, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Heshiiskan labada dali waxa uu ku kacayaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Imaaraadku ay maalgelin ugu sameynayso dalka Turkiga. Daawadayaal, qodobkaasina waxa uu gun gebagebo iyo gunaanadba u ahaa wartabinteennii oo idinkaga imanaysay Arabsiyo News.